Nin baa maalin dhoweyd nin Ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kiniisadihiina way u dhisaan, yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhoweyd. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buu yidhi, war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa. Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu ku soo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi, waayahan wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye ma aha kufri, maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawxushxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobaddiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana, xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruuddii oofsadaan. Wallahu aclam.